Qisadani waxay ka dhacday wadanka Chinaha fiidnimadkii maalinkii 22-kii Maaj 2020-kii. Dad deganaa dabaq ku yaala Yulin, Chinaha ayaa waxay soo waceen nimanka bulaacadaha fura si ay ugu yimaadaan, maadaamay dadkii oo dhan hal mar ka wada cawdeen, ay dhib ka sheeganayaan bulaacadaha dabaqaas inay biyuhu aysan ka baxayn. Intaasoo keliya maaha, sidoo kaleetana waxa usoo uraya qurmuun aada u fara badan ay u dulqaadan la'yihiin, ay xataa guryahoodii ay la joogi la'yihiin inay suuliyaasha iyo qurmuunkaas uu kasoo baxayo, ama meel walbo gurigaas uu biyo ka baxo inuu qurmuun uga soo baxayo, biyihiina aysan baxaynin laga raba inay baxaan. Nimankii markay yimaadeen oy fureen tuubooyinkii, maadaama saa wada ognahay dabaqyaasha oo dhan guryo markay kala sarsareeyaan tuubooyinka bulaacadu way isku xiriirsan yihiin, waxay ku arkeen gurigii koowaad ay tuubooyinkooda ama bulaacadooda ay fureen hilib bini aadan oo jarjaran. Islamarkii ayay booliiska waceen. Booliiskiina waxay raadin u galeen apartmentigee ayuu ka imaanayaa waxani, cause dabaqoo dhan macquul maaha in wax la wada jarjaray oo dad bulaacadaha lagu guray, yacni dadka dabaqa degan oo dhan ma dadkay dilaan oo jarjaraan? Balse ugu dambeyntii waxay soo heleen booliiskii meeshii ay ka yimaaday hilibkan jarjaran iyo musiibada oo dhan. Haddaad xiiseynayso inaad ogaatid guriga kan yaa degan apartmentiga ay booliisku ugu dambeyntii ay ka heleen inay ka imaanayso halkaaseeto hilibka gogo-ani, muuqaalka ila dhamayso. Hadduu yahay muuqaalkani kii ugu horeeya aad igu arkaysid, waa anu ah Black Gold. Kiisaska noocan oo kaleeta haddaad xiisaysid, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo. Kiiskeeni maantana aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like garee. Anoo uga faa'iidaysanaya muuqaalkeena maanta, maadaama bishii Ramadaan ay inoo soo gashay welina bilow tahay, waxaan jeclaystay inaan idinku dhaho Ramadaan kariim. Ilaahay haynaga wada dhigo kuwii bishan si wada ugu wanaagsan uga faa'iidaysta, aysan ciyaar ciyaar ku dhaafin, ayna ugu dhammaato iyagoo raalli ka ah shaqadii ay soo qabteen bisha inta ay socotay, caafimaadna qaba, nabadna qaba, aadna u faraxsan insha Allah. Li Fangping waxay dhalatay 1995-tii, waxayna ku dhalatay wadanka Chinaha dhanka buuraleyda, weliba buuraleyda baadiyaheeda, halkaas ay kasoo jeeday. Faamiligeedu wuxuu ka koobnaa lix qof. Hooyada iyo aabaha oo ka shaqeeya beeraha, dadka beeraha fala bay ahaayeen hooyadeed iyo aabaheed. Iyaduna waxay ugu weyneyd reerkaasi afar cunug ay dhaleen, saddexna iyaday ka yaryaraayeen. Reerka noloshooda maadi waxay ahaayeen reer saa'id fakhri u ah, saa'id yacni nolol maadiyo aad u adag ku nool. Quutulyoomka hadday helaan oo usoo dhiciyaan caruurtooda way roon yihiin, wax dheeriya ma helaan. Yacni markay lacag soo helaan ee lacagta xisaabinayaan ee baahiyahooda ku kala dabirayaan, lacagtaas wax dheeri ah, 1 cent oo dheeri ah oo banaanka u bixi kara ma lahan. Heer guriga ay degan yihiin markuu roob yimaado biyuhu soo daayaa, gidaarada dhan way burburursan yihiin. Ilmahooda afarta oo dhanna hal firaash bay ku wada seexan jireen, yani hal dhinac bay guriga ilmahaaseeto meesha ay seexdaan afartu way wada seexan jireen, hooyada iyo aabuhuna hal dhinac. Gurigooduna guri aada weyn muusan ahayn. Xataa markaad aragtid alaabta basiidka oo gurigaas u yaala ayaad ka garanaysaa. Laakiin walow noloshooda ay sidaa ku ay ahayd, haddana gurigooda markaa soo gashid gidaarada dhan waxaa ku safan shahaadooyin ilmahooda. Ilmahooda afarta ay dhaleenba iskuulka number one ayay ka ahaayeen, oo yani kaalinta koowaad ayay ka geli jireen mid walba galaaska u dhigto. Wax walba, maado walbana haddaysan 100kaba saarin, 90-ka kamaysan degi jirin. Ha u horeyso Lii oo ugu weyn, Lii Fangping magaceedu uu dheeryahay, marka Lii baa usoo gaabinaynaa muuqaalkeen intuu socdo oo dhan. Gurigaas wuxuu ku cadaynayaa sax inay leeyihiin reerakani nolosheena maadiga ha xumaato, nolosheena aada u ahaato nolol adag, laakiin ilmaheenu waa inay naga nolol fiicnaadaan oo gaaraan waxbarashada heer aan anagu gaarin, oy waxbartaan oo darajo gaaraan. Ilmuhuna way la fahmi jireen waalidkooda, saaid bay u dadaali jireen, khaasatan Lii, maadaamay ugu weyneyd ahaydna qofta badi aragta xaaladda waalidkeed uu ku jiraan markii lacagaha ay soo helaan, ay soo shaqeeyaan, si u daalan yihiin. Taaka aroortii bay kacayaan, maanta oo dhan bay mataqaanaa beera kasoo shaqaynayaan, dhabarkooda wax kusoo qaadayaan. Haddana inta yaroo soo galaysa maaha wax kaafinaya, ay dhabarku u xanuunayo habeenkii oo dhan. Lacagaha markay xisaabinayaan.
Yacni cabashadooda maadi ayay maqli jirtay, balse taa iyada umaysan noqon wax dib u dhiga ama ay istiraahdo, "Okay, xagee nolosha ka gaari doontaa? Xataa da jaamacad gaarta, reerkaa kaama bixin karaan, iskuulka high schoolka markaa soo gaartid kaama bixin doonaan." Yacni intay sidaa ku fakari lahayd, bilcagsi ayuu u fakartay oo waxay tiraahday, "Reerkaygu noloshan ay ku nool yihiin waa inaan anigu ka saaraa, aniguna nolosha nolol ka qurux badan waa in aan samaystaa, oo noloshan waa inaanan ku qancin marnaba." Iyagoo dhan waxbarashadoodii ayay ku dadaali jireen. Markay high schoolki soo gaareen oo rooroonaadeen, caruurtii yara roonaadeen, yani dad rooroon ay noqdeen oo dee teenager ah, saddexdii yaryaraa waxa ay galeen school boarding ah. Yani reerka waa idiin soo sheegay, ilmahooda waxbarashada number one bay u tahay inay waxbarashada ugu dadaalaan. Boardingkana saynu wada ognahay, ilmuhu wuxuu ku mashquulaya malahan inuu wax akhrisanayo, inuu cunayo iyo inuu hurdo uunbu waqtigiisa oo dhan uu noqonayaa. Iyadu markay Lii guriga kusoo hartay, iyada iyo labadeedii waalid oo kaliya, labadeedii waalidna still noloshii, yacni beerihii ay ka shaqeeyaan, ayay iyadu waxay go'aansatay saddexda iyada ka yaryar, maadaama high schoolka laga dhiibayo, lacagtuna ay aada u badan tahay iskuulka ku baxaysa, in ay iyadu ka tanaasusho high schoolkeedii. Laakiin waxbarashadoo dhan ay ka tanaasuline, program waxaa ka jira waddankaaseeto, yani aad programka yani in details uma fahmin, xataa qisada aad ma ugu xusna, laakiin muhiimadda waxa weeye programkaas waxaa la dhahaa 3 oo lagu daray 2, 3 plus 2. Waxa laga wadaa qofkan high schoolkii soo gaari waayey oo ka faa'iideysan waayey ama chance u heli waayey inuu programka ku biirayo. Ardaygu sida Lii oo kaleeta hadduu yahayna arday darajo aada u wanaagsan keeni jiray, mar walba A A plus keeni jiray, in ay siinayaan scholarship. Scholarshipkaasi marka saddexdaas iyo labadaas sano waa 5 sano. Shantaas sano meeshii high schoolka maadooyinkii dhan aad wada qaadan lahayd, maadooyinka muhiimka u ah hadba facultyga aad rabtidna waad qaadanaysaa oo shahaadaha iskuula baad helaysaa, kadibna facultyga aad rabtid baa ku takhasusaysaa. Hope inaa fahantay. Yani marka sida ugu fudud aa kugu soo koobo, maadaama just gabadhaneeto inaad taariikhdeeda isla ogaano intaa yar ay muhiim ka tahay, laakiinse qisada dhan aysan muhiim weyn aysan u lahayn. Scholarshipkaaseeto semester kasta ay dhiganayso marka ama term kasta ay dhiganayso waxaa kaga baxaysay 6000 oo yuan. 6000 marka waxaa ka dhiibayay qoladii siiyey iyada scholarshipka. Waxay ku khasbanaatay in reerkeeda marka ay ka guurto, ay u guurto meeshaas ay wax ku baranayso gudaheeda ay degaysay, meesha hostelka, maadaama meeshaas hadday rabto inay wax kasoo barato, gurigeedana ay usoo hoyato, waxay ku qaadanaysay 2 saac oo gaari ah. Marka reerkan xaaladooda maadiga waa sila ognahay, 2 saac gaarina intuu qaadan karo, yani 2 saac soo soco, 2 saac sii soco, 4 saac maalinkii intay ku charge garayn karaan. Marka waxay ka doorbitay hostelku maadaamuu free u yahay inay hostelkeeda ay dhigato, ay joogto, ay ku noolaato, waxbarashadeedana ay ku dadaasho. Reerkeeduna bil kasta waxay usoo diri jireen 500 oo yuan, oo ah yuan miya lacagteedu waxay tahaba, yacni usoo diri jireen si uga dhigato kharashaadkeeda, pocket moneygeeda, waxay u bahbaahato yaryar. Aad bay u dadaali jirtay. Mar walba reerkeeda waxay usoo diri jirtay ama fasaxyada u imaan jirtay iyadoo wadata, yani markskeeduna 90, 95 gabadhii kamaba degi jirin bacdiisanba maadadii intii laga rabay aysan wada keenin. Heer macalimiintii u dhigayay iyo ardaydii la dhiganayayba ay yacni ka yaabi jireen gabadhani sida ay waxbarashada ugu adag tahay, sida ay buugga dhan sida cuntadiiba u cuni jirtay, buwaagta ma garanaysaa, biyo iyo sharaab iyo cunta ka dhigan jirtay, kama dulkici jirin. Sababta waxay og tahay noloshii ay kasoo tagtay iyo reerkii ay kasoo tagtay ay rabto inay caawiso. Asxaabteedu markay la kaftami jireen iyo macalimiinteedu ay ku dhahaan, "Maxaa waxanoo ku adkaysi ah, adkaysigan iyo adodaykan aad waxbarashada ku adkaysanaysid, ku dadaalaysid, dadaalkan xageed ka keentay?" Way qosli jirtay. Waxay ku dhihi jirtay, "Waxaan rabaa markaan dadka daweynayo inaan arko qosolkooda ay qoslayaan, aniguna aan samaysto nolol ka wanaagsan tii aan ku dhashay oo kaleeto, yacni deegaanka ku dhashay deegaan ka wanaagsan iyo nolol ka wanaagsan inaan ku noolaado, sidoo kalena reerkaygu ay ka baxaan nolosha ay ku jiraan." Maadaama ay dooratay facultyga nursingka, kalkaaliso inay noqoto, yani kalkaalisanimo, 5-tii sano waxbarashada ahayd waxa ay socotoba way ku guuleysatay, waxayna ku qalijabisay average ama grade aada u sareeya ayay kaga qalijabisay, taasoo u sahashay isla markii cusbitaal magaaladaaseeto ku yaala oo ah cusbitaal aada u weyn in uu ka codsado in ay yani shaqo siiyaan, yani deg degba gabadhani, maadaama ay ahayd yani gabar ka dhex muuqatay awalka horeetaba fasalkeedii ay wax ka baran jirtay iyo meesheedii goobteedii wax ku baran jirtay. Hosbitaalku marka meeshii iyadu ay wax ka dhigan jirtay 2 saac maadaama gurigeeda u jirtay.
Meeshaas ayuu cusbitaalku xoogaa kasii fog yahay. Marakan cusbitaalka markay ka shaqo bilowday, waxay ku shaqayn jirtay lacag iska roon. Marka waxay go'aansatay in ay ka qaadato qol yar ee iyadu degto hosbitaalka u dhow, aanan ka qaadanayn yani inay in badan soo lugayso ama gaari soo raacdo. Marka iyadu shaqo bilowdayna, walaalaheedii yani masruufkeedii iyada, walaalaheedii boardingka lagu masruufayay oo wax baranayeen, iyaguna still waxbarasho ku jiraan, maadaama iyadu xilligii ay baratay ay soo gaabsatay, iyaguse ay tahay inay dhameeyaan high schoolka, kadibna jaamacadda galaan baajtooda, waqti badan bay ku qaadanaysaa inay iyadu kala wareegto mas'uuliyaddii reerkeeda, reerkeediina noloshii dee adkeyd ay ka shaqaynayeen ee dhahda iska nasta, yani ay masruufto. Somehow markan way faraxsan tahay, sababtoo noloshii way isbedeshay, say rabtay way u dhowdahay inay gaarto hadafkeedii ugu weynaa. Muddo halkaa markay ka shaqaynaysay, qolada marka ay hosbitaalka ay ka shaqaynaysayna waxay arki jireen, saynu wad ognahay, kalkaalisooyinku markay cusbitaalka imaato, qolada caafimaadka waa qolada ugu shaqada adag, yacni shaqada ay qabtaan xataa dhakhaatiirtu ma qabtaan. Maanta dhan bay soconayaan, wax walba iyagaa loo diraa. Dhakhtarku waxa ugu badan inuu inta badan iska fadhiyo, laakiin iyagu badanaa ma fadhiistaan. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inay isku bixis maalin iyo habeen aad shaqaysid, kadibna maalinka kaleeto kale off lagu siiyo, yacni saacado badan oo xiriir aad shaqaysid. Asxaabteedu marka badanaa way la yaabi jireen, iyo sidoo kale dhakhaatiirta isla shaqeeyaan: "Weligeed may arag iyadoo shaqadeeda ka cabanaysaa weligeed, yani iyadoo dhahaysa waa daalanahay, shaqadan way igu adag tahay, si fiican uma seexanayo," waxaasoo dhan may dhihi jirin. Xataa xilliyada cunadeeda ay ilaaweyso. Sidoo kaleetana dadka patientiyada yimaada, qof dhakhtarkaas maalin u yimaada oo gabadhaa barta, mar kale dhakhtarka hadduu kusoo noqdo, iyadoo dadku weydiin jiray Lii meeday, dadku way usoo xiisi jireen. Laakiin dhanka kale, Lii walow ay qaadan jirtay lacag iska roon, nolosheedu walow ay roonaatay, dhib waxa ku hayn jirtay rule u yaalay hosbitaalkaas. Rulekaasi marka wuxuu ahaa kalkaalisooyinka mar walba waa la bedeli jiray. Hosbitaalku waa kala qayb qaybo: qaybta ilmaha, qaybta dumarka, hooyada iyo dhalaanka, qaybta ilkaha, qaybta surgeryga, physiotherapy, yani waa kala noocnooc. Qayb walba markaasay dhakhaatiir u khaas u leedahay, sidoo kaletana nursing bay u leedahay. Nursingku marka maadaama shaqo walba ay qabtaan, dhakhtar walbana ay la shaqayn karaan, si ay kalkaalisooyinkaas u helaan khibrad dheeri ah, waxay ugu sameeyeen program ah in la bedelo. Haddee 3dan bilood ama 6dan bilood waxa laga yaaba inay la shaqaynayso hooyada iyo dhalaanka qaybta qaabilsan. 6da bilood oo xigta ama 3da bilood oo xigta waxaa laga yaaba qolada surgeryada inay la shaqeyso. Saddexda kale xigta qolada ilmaha inay la shaqeyso. Taas iyada marka dhib maxay ugu ahayd? Waxay ugu ahayd, walow saacadaha marmar shaqada ay u badan jireen, saacadaha badana waa lacag badatay, laakiin asxaab maysan samaysan karin, way ku adkayd. Cusbitaalkuna aad buu u weynaa, yacni marba field bay tegaysaa, marba dhinac bay aadaysaa. Dadka ay xoogaa saaxiibtinimo yar, maadaama dadkani saaxiibtinimo waqti iskula sameeyaanba aysan hayn oo kulligood wada ordayaan, ay wada daalan yihiin, laakiin de korka iska yaqaaneen. Marka saaxiibada isku dhow oo best friend ah isku nafisa maba noqon karaanba, sababtoo ah maalin walba, imagine, 3 bilood oo kasta haddaad group cusub baranaysid, qof kale markaas baranaysaa, noloshaada uga sheekeynaysaa mogta. Soo 3 bilood oo kastaba ma kusoo celinaysaa? Wala waa daalaysaa mararka qaar, waxaas dhahaysaa cidnaba ha baranin. Iyada sidii baa ku dhacday. Marka khibrad way kororsanaysay, laakiin dhib bay ku noqotay. Dadka marka waxay arkayeen saaxiibadaheed inay gabadhani maalinba maalin ka dambeysa isxirxirayso, heer ay sii jeclaanaysaba dadka inay iyadu ka fogaato, inay iska aamusnaato, aysan ahaan gabadhii furfurnayd markii horeeto oo mataqaana qosolka badnayd oo dhoola cadeynta badnayd oo mataqaana howlkarka ahayd oo shaqo walba mataqaana marka qabanayso firfircooni ku qaban jirtay, in aysan ahayn. Mar walbana ay iyagu arki jireen inay ka caban jireen shaqadan badan ay qabtaan. Saa idinsoo sheegay, laakiin iyadu maysan caban jirin shaqada. Mar walba waxay jirta alxamdulilah hadaaba shaqa haysto, yani shaqadan waqtigan faraha badan wax qabanayso kama caban jirin. Laakiin hadda waxay arkayaan iyadoo ka cabanaysa dhaqaalaheeda. Waxay wada ogaayeen marka inay ku jirtay nursingada qaata lacagaha ugu fara badan, yani qaarkood inayba ka lacaga badnayd. Yani iyadu intay qaadanayso mushaharkeeda waxay qaadan jirtay 5,000 ilaa 8,000 oo yuan inta u dhaxaysa, oo ku xiran tahay yani asbuuca intay saacadood shaqaysay, of course, iyo hadba qismiga ay la shaqaynayso, qaybta ay kala shaqaynayso dhakhtarka. Marka loo eego marka magaalada iyadu ku noolayd iyo iyadu qaabkay u nooshahay, yani magaalada ay ku nooshahay, mushaharkay ku qaadanayso, plus iyadu waxay ku noolayd qol aada u yar, qolkaaseetana kiradiisu aad bay u yarayd. Iyaduna maysan ahayn gabdhaha maanta dhan ku mashquulsan dharkooda, waxay xiranayaan, waxay marsanayaan maysan ahayn. Si yaroo basic ah bay nolosha kaga nooleyd, yani nolosha ugu basicsan oo ugu simplesan bay kaga nooleyd. Marka lacagtina aduu iskuma bixisid, kumana noolid.
Yani lacagtan xagee geysaa yacni? Balse sirtii ee asxaabta qaar soo ogaadeen waxay ahayd, maadaama dada kale la kala badbedelayo uunbay war isku hayn maahane, dhibtan iyadoo keliya ma qabto oo iyadoo keliya maaha gabadha isbedeshay, gabdho kaloo badan oo nursing ayaa saas ah. Nursingadaas marka iyo gabdhaha kaleeto iyo iyadu badana oo isla fadhiisan jireen, dadka kaleeto aada ulama fadhiisan jirin. Marka korka ka aragtid, marka waxaad isdhahaysaa waa koox isfahmay, si kastoo loo kala bedelo chance isku helo, isugu yimaadaan faraxsan oo qoslaya oo telefoonadooda intaa ku mashquulsan. Yacni waa siyaab saaxiibta, dadkan way wada qoslayan, wada sheekaysanayaan, haddana telefoon bay ku mashquulsan yihiin. Yacni way telefoonada maxay isaga dhigi la'ayeen haddii rabaan inay wada sheekaystaan? Show dada kani kulligood markay wada fadhiyaan ay wada qoslayaan, way wada hadlayaan maahane, miyirkooda wuxuu ku maqan yahay telefoonadooda, waxay ka ciyaarayaan game. Gamekani marka waa game bakhtiyaar nasiib oo kaleeto, yaa nasiib oo kaleeto ah, ma fahantay? Gamekaas waa inaa mar walba aad lacag dhigataa. Okay, gamekan marka iyadu noloshan adagay ka shaqaynayso, saacadahan badan ay shaqaynayso, waxay rabtay inay dhaqsataa jirto lee reerkeedana noloshooda ay aada usii bedesho, yacni reer nolol aada u sareyso ku nool ay noqdaan, iyaduna somehow ay nasato kusoo daalan tahay, laga yaabo inay nolosheeda socialize garayso, banaanka u baxdo, ay dad barato. Waxay heshay marka arrinta ay taa ku gaari karto ama xalku inuu yahay gamekan inay ciyaarto, waqtiyaa nasiibka ay ugu guuleysato. Walow markii horeeto marka ay wax yar faa'iidi jirtay oo $100, $200, $300 ay ku faa'iidi jirtay, markii dambeeto waxay bilaabatay inay iyadu khasaarto, in ay hal habeen khasaarto lacagteedii mushaharka dhan ay soo qaadato bisha ay shaqaynaysay. Intaasoo kaliya maaha, mushaharkeedu markuu dhammaaday inay u dhacdo savingkeedii, ay savingkeedii lacagtii ay kasoo gurayso lii mar walbana ay sii khasaarayso. Waxaa jirtay hal mar ay ku guuleysatay lacag $14,000 dhamayd, laakiinse markii loo eego inta ay ku khasaartay isuma dhigmayn, kaaf iyo kala dheeri bay ahaayeen, sababtoo ah iyada khasaaraheedii ama intii lacagtii savingkeeda iyo mushaharkeeda laysku daray ee soo qaaday ee gameka gelisay ee ku khasaartay isku dardar waxay noqdeen $410,000. Marka iyadu mar walba markay mushaharkeeda khasaarto xanuun buu ku hayay, laakiin xanuunka ugu badan wuxuu kusii hayay markay savingkeeda khasaari jirtay, savingkeeda ay nolosheeda ka cunaqabateyn jirtay, nololba sida ay ku nooleed, si wax u dhigato oo beri wax ugu qabsato. Ka waran ay maalin walba in weynayso, weliba dee weynayso lacago aada u badan, nambare aada u waaweyn ay weynayso. Maanta waxa laga yaabaa $30,000 inay khasaariso. Haddana saas way tahay, saynu wada ognahay waa dabin gameskaas oo kaleeto ama businessyada onlineka qaar lamid gameskaas oo kale jira. Mar walba oo adigu xoogaa yar faa'iidid oo tidhahdid in kasii weyn sii faa'iid, waxa khasaarahaga badanaya. Adigu marka intaa khasaarihii istaag aa dhihi lahayd, dadku badanaa in yar baa istaagta oo dhahaa enough is enough, yacni khasaare intaasuu igu filan yahay. Dadku badi way sii dhex galaan, mar walba sii dhex gashidna waa sii khasaaraysaa. Sababta usii khasaaraan dadkuna waxay tahay waxay isdhahayaan khasaarihii soo gud, ma sii gudi doontide, intii ka badan ba isa sii gelin doontaa. Gamekaas marka fikradiisa muxuu ahaa? Gamekan horta game rule le maaha, sababto gameka markuu rule leeyahay, yani sida khamaarka oo kaleeto, yani ruleka haddaa fahantay iyo tacticada waa guuleysan kartaa laga yaaba. Gamekaasi magaciisu wuxuu ahaa Lucky Airbrush miya, wax saasa waa magaciisu, laakiin muhiimadiisa ama fikradiisu waxa weeyaan nambaro baa jira. Okay, nambaradaaseeto marka adiga lagu siiyo waa isku aad aadinaysaa. Okay, qof walba nambarada wuu isku aadaadinaya. Nambarada marka gamekaas waxa ka kooban yihiin 1 ilaa 9. Marka adigu se iskugu aadaadinaysa adiga kugu xiranta, dadka 9 baa usoo horumarin kartaa, halka ugu dambaysiin kartaa, waa isku dhex qasi kartaa. Laakiin hadhowdii markii la gaaro xilligii la guuleysanayay gamekaaseeto, waxaa lasoo saarayaa nambaradiisa iyagu isugu aadiyeen. Of course dadka gamekani waxaan iskale oo mas-uulka ka ah. Adigu marka kaba soo qaad, adigu waxa isugu aadisay 9, 8, 7, 6, 5, saas isugu aadisay. So mar walba uu sheego number, uu numberkaas adigu kuu saxmo, lacag baa helaysaa. Hadduu isagu 9 ugu horreeyay, adna 9 kugu horreeyay, lacag baa helaysaa. 8 hadduu ugu xigay, adna 8 kugu xiga, lacag. Adna hadduu hal kugu xigay, isagana 0 ugu xigay, de waad weynaysaa lacagtaaseeto oo isku number marka midi noqon. Marka mar walba laba lambar iskuukin aado, labada lambarna isku point ay yihiin, lacag baad helaysaa. Maamalis waxa waye qofka nambarada dhan iskugu aadaan unbaa faa'iidada weyn qaba, laakiin taasi mar walba ma dhici karto, sababtoo game mechanicooda horeta formula iyo qaacido kuma dhisna, logicna maaha, waa nasiib. Nasiibna de waa la helaa waana la waaya weeyaan, maaha wax rule ah. Laakiin Lee waxay isku dayi jirtay gamekan inay u bedesho game rule leh, okay, serious u qaadato. Arrintaasna iyada waxay kusoo bilaabatay markay aragtay inay xoogaa faa'iideyso.
Dhowr boqol oo dollar ay faa'iideyso. Markaas waxay bilowday inay isku aadiso, yani ay rule u samayso, laakiin dee wax macquula maaha, gamekani ruleba ma lahanba. Taasa marka u keentay inay saaid u khasaarto. Deetana asxaabteedii iyada la ciyaari jiray iyo iyadaba, iyagu inkastoo lacagta iyadu gelisay oo kale aysan gelin jirin, wax iska funny ay gelin jireen moogta, dee faa'iidana way faa'iidi kala tiraa, iyaga wax ka dhibaynin oo walaa savingkooda ahayn walaa mushaharkooda oo dhan ay ahayn sida iyadu samaynayso. Waxay arkeen gabadhani waxay noqotay gabar xanaaq badan, gabar always fakeraysa, isla sheekeysanaysa, intaa maqan, culays aada u badan saaran yahay, cabashadeeda in dakhli ay aada u badan tahay. Waa sababta dadka keenta marka inay weydiiyaan, "Lacagtaadan xageed geynaysaa?" Dadana gadaal ay ka ogaan doonaan gabadhani lacagteeda maaha waalidkeeda inay u dirto yaareyd, yani waalidkeeda u dirsan lahayd lacagtaas hata halkaas ay kaga bixi lahayd ama savingkeeda hata u tegi lahayd, wax ku qabsan lahayd. Ee lacagtani gabadhan waxay kaga baxdaa gamekaaseeto, gamekaas ayay lacagteeda ku bixisaa, wayna khasaartaa. Heer ay gaartay Lii markii savingkeedii uu dhammaaday inay deymo qaadato, oo gameka dhexdiisa waxa laysku ogolaa inay deyme aad qaadatay, laakiin of course waqti baa lagu qabanayaa, dulsaar baa ku saaran, haddaad soo celin weyso of course waa lagu xirayaa jeel. Marka iyadu waxay ka cabsanaysay jeelkaaseeto hadday gasho, sumcadeedii bay ku weynaysaa, laga yaaba shahaadadeeda martaba inay shaqo ku helin, yacni shaqo dheer waxa laga yaabaa inuu waqti badan uu qaato jeelkeeda, xabsigaaseeto. Intaasoo keliya maaha, reerkeedii yaa biilaya? Okay, dhib bay noqonaysaa. Aadna waxay uga xumayd inay reerkeedii ay niyad jab ku rido, cause reerkeedu waxay ahayd qofta waxbarashada heerka ka gaartay ugu horeeyo heerka ka gaaray. Walaalaheesa idinsu sheegule waxbarasho jaamacadeed ma gaarin. So waxay ahayd qofta keliya reerkeeda dhanba ay ku daydaan, xataa hooyada aabaheed ay ku faanaan. Xitaa tuulada yara iyadu ka timaatay oo baadiyaha ahayd, gabadha waxay ahayd keliya oo heerka jaamacad gaarta waxbarasho oo haddana shaqaysata oo reerkeeda nolosheedu soo hagaajisay, dadku dhan ay wada arkayeen. Marka qof afka lagu wada hayay ahayd. Marka haddeerto hadday jeel gasho, maxaa imaanaysa? Dadkii oo dhan indhahana, maxaa gabadhan markii halka gaartay soo celiyey? Waxay nolosheedii sida ahaatoba, qof moody iska ahaato. Maalinkii dambeeta waxay kaanu inuu faraj oo kale aragtay, yani meel Ilaahay faraj uga furay. Farajkaasi iyadu markaa waxay u arkaysay nin dhakhtar ah oo iyada markii la warwareejiyo oo hadba qismi la shaqaynaysa ayaa waxay la shaqaysay ninkaas dhakhtarka ah oo wuxuu takhasus u haystay qaliinka lafdhabarta, uu magaciisu ahaa Lu Yantin. Magacyadooda dhan waa inay Lu iyo Li ka bilowdaan. Maaqan labada magacna waxay isugu rakibtaan, hal magac kuma qancayaan miya kuwa filna? Waxay ahaataba Luba asagana ugu yeeraynaa. Iyada wuxuu ka weynaa da ahaan 26 sano. Isagu markaa takhasuskaasna wuu haystay, sidoo kale dada sanawaad khibrad buu haystaayo, magaranaysaa, muddo dheer buu meesha ka shaqayn jiray. So of course aad buu uga mushahar fiicnaayo, aad buu uga nolol fiicnaa, somehow nin iska yara taajira buu iska ahaa, wax nool iska haysta. Kooda hore marka iyada uu ka helay, markuu ka helay ayuu wuxuu ku soo galay sheeko ah inuu la sheekaysto, yani ay ku nafista. Saa idiin soo sheegay, maadaama ay saaxiib la-aan dareemayso, ay cidlo dareemayso, reerkeeda ay ka fog tahay, saaxiib iyada u dhow aysan haysan, saaxiib bay u arki jirtay, way ku nafisi jirtay. Ninkanse wuxuu bilaabay marka hore inuu ku dhaho, markuu ogaaday deymaha lagu leeyahay, "Lacag baan ku deyminaya." Marka ugu horeysa wuxuu deymiyey $28,000, lacag aad u fara badan oo deyme ayaa lagaga lahaa meesha. Marka wuxuu ku yidhi, "Hal mar kuma wada deymin karo, of course, laakiinse adiguna mushaharkaaga qaar uga jar, aniguna de intaan ku deymin karaa baan ku deyminaya, laakiin tartiib tartiib baan ku deyminaya." Then wuu deymin jiray mar walba, mar walba. Marka in iska bixiso deyntii lagu lahaa, waxa weye waxay ka baaqsanaysaa inay jeel gasho, taasay ka baaqsanaysaa, iyo reerkeedii inay sidii usii caawiso, dee reerkooda nolosha ay socoto. Laakiinse keliya yacni dar alle umuusan caawinayna, laba sharti ayuu ku xiray. Shardiga koowaad wuxuu ahaa, wuxuu ku dhahay, kowda hore lacagta dulsaar baa la socotay, oo markii wuxuu mar walba uu lacag deymiyo wuxuu dul saaranayay 5,000 oo yuan. Sidoo kaleetana inay isdhiidgareeyaan, shukaansadaan, yani xiriir ay galaan, israacraacaan. Ayadoo markaasay leedahay, waxay dhahday, "Anigu waan ku khasbanaa, okay, lacagtaas baan u baahnaa, cid kaloo lacagta intaa laga deyminaysa ma jirin, inaan mataqaana okay la saayiro." Laakiinse markii hore saan u arkayay si ka duwan ayuu noqday, oo waxaad moodaa markii kasta inuu isku dayo isagoo iiga faa'iidaystaa, inuu intii ka tallaabo dheeraynayo, inuu intii kasoo dhadhawaanayo. Walow markii horeeto, markii laga soo tago lacagtan uu deyminayo, uu aad ugu daweeqan jiray giftiyada qaaliga ah, maqaaxiyada qaaliga ah inuu geeyo, maalmihii ay fasax labadooduba leeyihiin inuu safriyo, dee meelo yacni adigu aan fogeyn laakiin magaalada oo dalxiisya loo tago uu geeyo, yacni nolol wakaano princess camal ah.
Laakiin iyadu mar walba niyadda waxay ku haysay ninkan hadafkiisa weyn uu iyada ka leeyahay, markii laga soo tago waxaanoo lacag iyo waxaanoo love bombing iyo sheekadaas oo dhan. Then wax isku dayi jirtay bal xoogaa inay hal lug banaanka u taalo, labada lugba ay meesha kusoo ridaan, ilaa uu maalinkii dambeeto ku balamiyey hotel. Wax tiraahdo waan yaabay, laakiin waxaan filaya anigu, okay, hotelka maybe dalxiis ahaan baa meeshaan usu tagnay, wuxuunba isku qancinaysa, walow eg tahay sheekadu inaysan inta ahayn. Waxay tiri hotelka markaa soo gala, qolkii nambarkiisa i siiyey, asagu iga furay, qaabku ku sugnaa markaa arkay, haddaan isku dayay inaan albaabkii xiro oon ka baxona, wuxuu igu yidhaahday, "Ow, yacni sheekadu markay serious gaartay baad rabta inaad baxsato, yaa waxaa iska yeelaya," buu ku yiri. "Soo adiga i cunay oo wax walbaan kuga bixiyey, haddaad halkaa ka baxdid, ogow anigu network baan leeyahay, yacni almost hosbitaalada dhan dadka haysta baa garanaya, dhakhaatiirta baa garanaya, adiguna gabar yar iska nursing kalkaalisa baa taho, gebigaaguba khibrad dhowr sanaad baad leedahay, wax yar baa isbitaalkan ka shaqaynaysay. Marka inta lugta lugta kuu saaro baa waxaan kaasoo xirayaa in aad wadanka dhan cisbitaal ku yaala aadan ka shaqaynin, mid walba waan kaa daba tegayayo, dee sumcad xun baa kuu gelinaya, okay, amase ina iga ogolaatid." Markaas iyadu waxay tiraahday, dhan waxaan uga baahanay lacagtii, dhan sumcaddii, sababto waan aqaanaa, moogtahay, ninku waa nin magac weyn, yani hosbitaalka xataa ku dhex leh. Way iska ogolaatay. Saynu wad ognahay, marka sheekadu marka koowaad oo lagu hadido haddaad ogaatid oo lugta koowaad meeshaas la gashid, uga waa ku qasbantahay tan kalena inaad la soo gashid. Lugta keliya maahan, adiga dhan lugahaaga iyo gacmahaaga kulli meesha waa wada gelaysaa, sababtoo ah sheekadu waa step by step. Iyadina sidii baa ku dhacday, heer uu dee giftiyadii iyo meelogegeyskii dhan uu soo dhammaado, uu keliya ku dhaho, "Okay, lacagta hadaa rabtid aad awalka hore lacagta wuu deymin jiray, walow lacagtaas wax kamid a aysan usoo celin. Markuu iska deyminaya lacagta muusan weydiin jirin. Hadda kadibna lacagtii markay u baahato, still lacagti way gudaysaa, mogta, tartiib tartiib. Hal marna inuu siiyo maraba. Sheekada markaa dhamaysto waxaa fahmi kartaa sababtu saa u sameynayay. Tartiib tartiib buu rabaa inuu u siiyo, ma garanaysaa, mar walba yacni dhuunteeda uu gacanta ku hayo. Kay hal mar hadduu siiyo, dee way ka maarmi karaysaa, mogta. Lacagtii ay guddo, maadaama lacagtan ahayd lacag aanan kaafinayn paymentigeeda ay monthlyga u hesho, yani lacagteeda mushaharka ah, tartiib tartiib ayuu siin jiray. Marka uu tartartiibeyn jiray. Intaasoo keliya maaha, iyada marka sida wanaagsan ula dhaqmin jiray wuu iska bedelay. Wuxuu bilaabay inuu ula dhaqmo kaano adoon uu haysto oo kaleeto, inuu ku dhaho no, warta wax walba ku sameeyo, ku dhihi jira, "Waxaan kuugu sameynayaa, waan ku jeclahay, okay, waxaan rabaa inaan family kula yeesho." Ninka sidan u dhaqmaya xaas buu leeyahay, caruur baa u joogta, yani caruur iyo xaas iyo baa u degan, wayna og tahay iyadu. Okay, marka yani sheekadu serious noqotay, way ogaatay ninkan xaas buu leeyahay, caruur buu leeyahay. Marka iyadu wuxuu ku dhihi jiray, kowda hor waa ku jeclahay, girlfriendigaygaad ii ahaanaysaa, weligaa girlfriend baad ii ahaanaysaa. Maaha wuu ku jeclahay oo xataa dee qaarkood say dhahaan xaaskayga kala soo furaya filinkaas xataa maaha. Adigu waad ahaanaysaa girlfriendiga, sidoo kaletana waa inaad ilma ii dhashaa. Ha ilmo badisna ugu rabay. Intaasoo keliya maaha, iyada inuu hadaladii uu markii hore sida ula dhaqmi jiray oo respectiga ahaa uu ka joojiyo, markuu doono uu caayo, iyada dhanna uu ka dhigto bombale uu leeyahay oo kaleeto, maaragtay, anytime u yeerto, mar hotel ugu yeeraya, mar cusbitaalka dhexdeeda, adigu suu doono sheekada. Ayadii marka waxay tiri, sax, faa'iide aan ku qabo, laakiinse waxaan dareemay ninkan inaan dhibsaday nafsiyan, inaan dhibsaday, inaan aragiisa dhibsaday, inaan mar walba igu soo dhacayso ninkan see noloshaada uga saartaa, musiiba dhexda ka fadhisaaye, kaaga darana shaqooyinka dad shaqa la-aan kugu dhacdana, reerkaagiina waa meel, diintiina waa meel, oo of course maanta asaga dad ka goysatid uu ku daba dhigto, dee lacagtiina kaama sii bixinayo. Waxay ahaataba, muddo dheer oo dhowr bilowda ayay sidii ku jirtay. Mar walba marka iyada musiibada waxa uga sii daran inuu ku leeyahay ilmo inaad dhashid baa raba, iyaduna ay ku leedahay oo ismaba qabne, ilmahaasaan kugu dhalay, yacni abuseka u dheer. Heer markii dambe sheekadu hoteelada intay soo dhaaftay, 13-kii March 2020-kii wuxuu u kireeyay apartment. Wuxuu ku yidhi, soo maribi inaad ilmo ii dhashid, dee ilmuhu guriga ay joogaan bay u baahan yihiin, sheekadu hotel hotel maaha iminka, gurigaasaan wada deganaanaynaa. Marka isaga xaaskiisa wuxuu ugu soo sheegaya habeenada qaar, shaqaan u safray, okay, aan ka qayb galayaa meetino banaankaan ka qayb galayaa, dhakhaatiirtu waa kuwan safro, mataqaanaa, mu'tamaraadka ka qayb gala, eventiyadaasaan ka qayb galaya ayuu ku akhrin jiray halkuna joogaa. Iyadu marka wax dhan way la socotaa xaaskiisa wuxuu ku dhaho iyo kulli filinkiisa oo dhan. Maalin walba marka apartmentigaaseeto muddo yar inkastoo ay deganaayeen, muddada yar way murmi jireen, way isdagaali jireen, isana gacan buu u qaadi jiray. Habeenkii dameeto 20-kii March 2020-kii habeenkaas ayay murmeen. Markay murmeenna badanaa Waxay isku dagaali jireen ilma dhalaysa iyo ilmo maraba inaan dhalo isku dagaali jireen. Asagii markii la isdagaalay ayuu seexday caadi, waa ka aanu inuusan waxba dhicin oo istuuray iyadii. Markaas waxay tiri, waxa igu soo dhacday nina kuwa inuu dhintaa, sababtoo ah gabadhini hadda kahor waxay isku daysay nafteeda inay disho, way la badbaadiyey. Waxay isku dayeysay inay baxsato, xaqiiqatan ka baxsato, magaalo kale ay tagto, uu kasoo heli jiray, uu soo qaban jiray. Yani gabadhani kama baxsanayso ninkaneeto usuu sheegaya waa sax, networks baan leeyahay, meel kasta waan kuugu imaanay, meel kasta aad tagtid, maalinka dhulka hoostiisa gashid unbaad iga baxsanaysaa, inta kale sisa kuu daba taagnaanaya sidii malaka mawdkii. Dee maxay samaysaa marka? Waxay tirahday, maadaama xal kale uusan lahayn, ninkan waa inuu dhintaa, si kale uma nafisayo. Waxay tiri, hal mar baan waxaan siri seed u dishaa. Waxaa igu soo dhacday qolka apartmentigu maadaama qol iyo fadhi wax ka koobnaa, fadhiga ayaa waxa yaalay desk yar aan labadeenaba isticmaali jirnay, computer noo saarnaa, fiilo taalay. Fiiladii ayaan soo qaatay, kadib waxaan bilaabay isagoo hurday inaan intaan ku ceejiyo. Xoog aanan garanayn meeshuu iga yimaaday, xoog iisoo dhashayba caawa, ma xiqdigii iyo xanuunkii aan u qabayba, fiiladiiba si fiican uga ceejiyey, heer isagu markuu hurdadii kasoo kacay xataa uu iska furfuri waayey. Kadibna wax yarba may qaadan, maadaamana xoogna u jiidayey oo labadeeda gacmoodba aan ku jiidayey, wux Ilaahay quwad isiiyey, dee muuba helinba chance uu ila firig firig dhaho. Isla markii ayaa waxaan dareemay inuu miyirkii ka tegay, laakiin miyir keliya muusan ahayn, maadaama dee caafimaad bartay, waxay ogaatay isla markii inuu dhintay, ninkan uusan noolayn. Oo okay, hadda ninkii waa iska khalastay, okay, waa ka raysanaysaa, laakiin musiibo kale isu keento ah jariimo. Maxaa samaysaa? Waxay tiraahday, xataa iskuma wareerin inaan meydkiisii sariirta ka tuuro ama ka leexiyo. Dhankii kale sariirta intaan ka seexday baa waxaan seexday hurdo aanan seexan dhowr bilood. Hurdadaasi dhowr bilood ma seexan, dhowr bilood ninka saa u bartay hurdo fiican ma seexan. Hurdo waxaan seexday, subxaan Allah, dee aan laga sheekeyn karin. Subaxii waan soo kacay, meydkiisu sariirta sidii u saaran, dharkaygii baan xirtay, waa baxay. Dhakhaatiirtii asxaabteeda ii garanaysay waayadan dambe arkaysa yani inaan bedelanahay. Maalinka kulligood waxay arkayeen inay nolosheeda iisoo noqotay, furfurnaanta iisoo noqotay, farxadeeda iisoo noqotay. Kulligood waxay igu dhahayeen, "Final waa soo noqotay, final wejigii horaa soo noqday, yani maanta saa u kala dukan tahay, maxaa samaysay? Yani maxaa kugu taagnaa iska xalisa camal?" Miye war hayaanba dada kan? Warba ma hayaan sheekada meesha ku qasan iyo gabadhan waxay soo samaysay guriga uga timaatay apartmentiga oo kusoo xirtay, warba ma hayaanba. Ayadii waxaa tiri, shaqadeeda maalinka markaan qabsaday waxaa ogaaday inaan haysto fasax 20 saacadood, inuu marmarka qaar habeenkii iyo fasax baa helaysa, hadaa isbuucan oo kaleeto saacado badan ay shaqaysay, adigu waa hadba programkusuu yahay ee u shaqeeyaan hosbitaalka. Waxa jira, waxaa iisoo baxday inaan 20 saacadood oo free haysto. 20-kaa saacadood way ku nasanayeen, aniga shaqa ii taala. Gurigii baan kusoo noqday, waxyaalahan u baahnaa oo mataqaanaa badanaa guriga yaaleen, uma baahnin inaan wax banaanka ka toono, apartmentiga wax walba u dhamaystirnaa. Waxay bilowday meydkaas inay khalasto, daliilaha dhan iska khalasto, iyadoo markay isticmaalaysa khibradeeda caafimaad oo ah jirka meelaha ugu fududa laga kala saarsaari karo, xubnaha sida mid kasta yani loo jari karo, maadaama waxaas oo dhan ay soo baratay qaabka surgeryga. Yani kalkaalsooyinka surgeryga ma galaan, laakiin dhakhaatiirta la galaan, markay baranayaan waa la baraa sida dhakhaatiirta loo baro kaleeto. Waa haddaadan ogeyn ama Soomaaliya wax ku baratid, anu caalamka kala sheegaya. Tiri waan kala saarsaaray, waa kala jirkiisa dhan baan kala tuuray, ma fahantay? Marka aan jirkii dhan, gacmihii, lugihii, kulli kala sisibtay, bay waxay gashay marka in of course inta saacaday ku qaadanaysaa. Okay, ninkuna wuu ka qara wen yahay, gabadhana waa gabar yaroo iska qara yar, ma fahantay? Marka shaqaan shaqadeeda ahayn bay qabanaysaaba. Wixii markay jarjartay, wax bilowday marka se waxaan u qariso waa inay inta yaryarayso hilibkan oo hilib yaryar oo kale u yaryarayso, ay falaashto, ay bulaacadda ku darto dhiigan. Marka se ugu darto, in way shiidaysaa, in way yaryaraynaysaa, in way karisay. Haddana saasoy tahay, boqolkiiba maybe 30 uunbay shaqadaa qabatay 20-kii saacadood. Maxay samaysaa? Waa inay maalinkii xigay haddana sidii shaqadeeda u aadaa, haddana ay soo noqotaa, haddana ay shaqadii qabataa. Gooray 2 maalin ay shaqadii wato, laakiin ilaa hadda aysan dhammayn, ayaa saa muuqaalka bilowgiisa idinkusoo sheegay, dariskii baa qayliyey, waa usoo uray, bulaacadihii baa ka istaagay. Qof dhanoo dhiiggiisa la rabo bulaacada in la marsiiyo, maxaysan u istaagin? Bulaacadihii dhan baa xirmay, qurmuun miid hadda maalinkii saddexaad la marayo uu yaalo guriga. Kadibna waa tii sheekada dhan nimankii u waceen, nimankii booliisku waceen, booliiska soo ogaadeen apartmentigeeda iyadoo ka maqan oo shaqada jirta inuu yahay apartmentiganeeto.
23-dii March 2020-kii, iyadu saacadu tahay 1-dii subaxnimo, ayay booliisku waxay soo ogaadeen apartmentigani inuu yahay finally apartmentiga sheekadu ka imaanayso, apartmentigana ay ku qoran tahay, maadaama u kireynayo guriga uu iyada ku qoray, yani iyada ku qornayd, isagu kuma qornayd. Ayadii ayaa wax laga soo qabtay iyadoo marka hosbitaalka intay kasoo baxday gurigeeda soo aadaysa ayaa la qabtay. Kadibna waxaa lagu yiraahday, gurigan waa inaad furtaa. Okay, uu ka imaanayso hawshu wax ka weyna guriga ay ku jiraan. Hadda marka su-aal waxaa isweydiinaysaa, anina kani reerkiisa xaaskiisa ismay weydiin. Gabadhani waxbay samaysay ninka kowda hore markay dishay habeenkii intayna seexan ka hor, kos way seexatay waan kuri soo maha, laakiin intay seexan ka hor telefoonkiisii intay soo qabatay ayay gacantiisa suulkiisa ugu xirnaa ayay saartay. Kadibna waxay ka tirsatay lacag dhan 890,000 oo yuan, oo lacag aad u fara badan ayay ka tirsatay oo waxay u dirsatay akoonkeeda. Intaasoo kaliya maa, waxay aragtay xaaskiisa xilligaa wacaysa. Kadibna maadaama sheekadu xaaskiisa maalin walba u sheegay ay garanaysa, message xaaskiisa waxay u qortay ah: "Waxaan ku maqanahay event caawa, yani guriga uma soo hoyanayo, banaanka ah oo maalmaan maqnaanaya 3 beri, 4 beri." Xilligaa marka xaaskiisa sababta ugu leysa waxa waxay rabtaa xilligaas waqtigeeda inay qaadato oo iska khalasto. Sidoo kaleetana dee meel ku maqnaato, beri haddii la weydiiyo inuu jiro oo ah shaqadeeda inay tegayso, xaadiraysay, markay soo noqoto ama saacadaha yar ay haysato ama saacadahaas ha seexato ama saacado dee hurdo ha ahaada, inay uga faa'iidaysato inay khalasto. Laakiinse waxaa dhacday maalintii 22-ka ee deriskana shakinayaan ee nimanka u yeerayaan, booliisku imaanaya, at the same time isla maalinkaasna waxaa dhacday inay xaaskiisii iska soo wacday hosbitaalku ka shaqaynayay, ay u sheegeen inay la-yihiin, uusan jirin wax uu hosbitaalku u diray ninkan dhakhtarka oo FNT ah uusan jirin. Ninkan hadduu maqan yahay isagaas ka maqan, waa la la-yahay, hosbitaalka dhan waa laga raadinayaa. Markaas iyadu booliiska report garaysay. Ayadoo gurigii markii lagu yiri fur oo lasoo qabtay, horta umay baahan wax badan inay inkarto, sababtoo ah meel lama geen hilibka oo mataqaanaa way tuuraysa, way habeenayso, bulaacadahay ku daraysay iyo damiidkii intii kaloo dhan. Saa idin soo sheegina, 30% xataa maalmahaas oo dhan maysan khalasin, sababtoo ah shaqo badan intay shiidayso, intay karinayso waa shaqo. Almostna maalin walba shaqo aad u fara badan, waqti aad u fara badan maysan haysan. Kadibna waxaa lasoo helay xubnihiisii, wadnihii, sambabkii, keliyihii, waxna xubno badan baa lasoo helay oo sidoodii aan waxba yeelin. Midkii inta hore markii lasoo aruuriyey ayaa marka baaritaan baa loo diray. Sax, meydakani hadda ismaba laha oo exactly lama garanayo wuxuu u dhintay, laakiin bijirkiisa inuu wuxuun ku jirtay, sababta dadku waxay maskaxdooda geli weysay booliiska iyo sheekadani aad bay xilligii koronaha u haysatay social mediaha Chineska oo dhan. Dadka dhan waxay lahaayeen, gabadha sidan u dhuuban sideebay ninkan inta u dishay haddana waxaas shaqo uga qabatay? Ma dhici karto, yacni sumaba qara dhigmaane labadan qofe, sideebay u dhici kartaa? Waxay soo ogaadeen baaritaanka marka waxay ku ogaadeen inuu jirkiisa ninkani habeenkaas uu qaatay dawo anxiety ah, wuxuu qabay welwel buu dawo u qaatay. Dawadaasi marka waxaa kamid ahaa side effectigeeda inay qofka ku keenayso daciifnimo, inuu dareemo, yani wax badan iska celin karin iyo dee side effectyo badan. Marka taasaa u sahli karta, waa fahmi kartaa sababtu markuu dee isla firig firig lahaayeen uusan wax badan iskaga celin ama uusan iskaga furfurin waayarkii ama filadii uu ku ceejinaysay. Iyada maxkamadeeda markay furantay oo baaritaankeedii mataqaanaa dambibaarayaasha ay wareystaan, interview lala yeeshay, wixii o dhan marka way sheegtay ninkani marka hore mataqaana inuu handidi jiray, inuu wax aysan raalli ka ahayn qasab uga qaadan jiray, of course jirkeeda, waxaasoo dhan ayay u sheegtay. Waa tiri messageyada wax walba ka helaysa ninkan inuu hadidi jiray, hadba meel ku ballansan jiray iyo dhibaatooyinka u keeni jiray oo dhan iyo hadidku iyo hadidi jiray inaan hadda kahor ka baxsaday. Messageyadii waxay dhaheen qoladii baaritaanka sameeyeen, horta messageyada ninta maba soo helin. Dadkii way yaabeen marka, dadkii sheekadu public bay noqotay. Waxay dhaheen, sideeba qadiyad walba waa lasoo celin karaa, qolada idin qaabilsan digitalka way soo celin karaan, marka wax naga dhaadhicinaysaan waan soo celin weyne, mise idinkaa rabtiin inaydan soo celin? Tan xigtana waxayd gabadhani markii hore handadaadkii waxan iyo blackmailinka iyo blackmailing dee adigu aska inuu hadidi jiray, waxaasoo dhan inay laga tirtiray, yani malafaadkii laga qoray warkeedaasoo dhan, reportka ay bixisay in la waayay interviewga markii lala yeeshay maxkamadii markay imaatay, yani qaadiga warqadahaas maba soo gaarinba. Kadibna qaadiga aad buu uga la yaabay, yani warqadahaas xakee bay mareen? Waxaan iska caday dambi baarayaasha, yani reerkiisu maadaama ninku uu xogaa lacag ley ahaa, inay sheekada wax ku lahaayeen, okay, gabadhan rabeen xukunka ugu badan inay qaadato. Gabadhana saa idiin soo sheegay, reer maxay kasoo jeedaa, backgroundigooda miskiin iska yahay. Qaadiga marka wuxuu dhahay, warqadahani hadday dhumeen aniga waxba igama gelin camal, gabadhan waxaa loo qaadayaa hadalkeedan ah inuu ninkan saan ku samayn jiray. Waxa iska cad waa iyadunbaa markhaanti isku ah, message markhaanti oo ama jiraan.
Warqadiina way dhumeen. Marka dee iyadunbaa markhaanti isku ah, markhaantideedu runna wuu noqon doonaa, beenna wuu noqon karaa, caadi. Tan kaleetana gabadha waxa cad maasajada waa la waayay, laakiin subxaan Allah, waxaa la helay lacagtii ay u dirsatay. Dee lacagu isagoo awalka hor u diri jiray waa xasuusan maha. Dan waxaa la yidhahday kowda hore dilna waa geysatay, xad iyo tuugnimona waa geysatay, yani laba jariimo. Labada jariimana China gudaheeda waxay ka yihiin jariimooyin aad cuquubooyinka ugu adag aad ku qaadanaysid. 30-kii Oktoobar 2020-kii ayaa waxaa lagu fuliyey kowda hore 3000 oo yan inay siinayso reerkiisa. Lacagtooda waaba igu adkayd xalqadan intaan duubayay, yaan miyaa la dhahay, yuan waxay tahayba. Iyo sidoo kaleetana 5 sano oo xarig ah, xabsi ah, kadibna in la dilaya gabadhan. Laakiinse markay shantii sano iyadoon weli dhammaysan lasoo gaaray 23-dii February 2023-dii ayaa Lii la dilay. Aabaheed mar walba uu hadli jiray iyo walaalaheed waxay dhihi jireen dulmi baa jira, dulmi aada u weyn baa ka dhacay keyskan. Gabadha iyada looma eegin sax, dembi aada u weyn iyaduna way gashay, inay ninkan lacag ka dhacday iyo inay ninkan wax kasta ka yeeshay iyo mataqaana dishay, laakiinse waxaa ka dambeeyay ninkana dulmi isaguna geystay. Marka akhiritaanka ma soo bixin, yacni gabadhani victim bay ahayd oo saas darteed victimka ahayd baa tan ku keentay, mise markii horeba victim ma ahayna, ninkanaa victim ahaa, waa la kala garan waaye. So ilaa haddana mar walba aabaheed wuxuu dhahaa, isku dayaa inuu soo celiyo, walow uusan yani inuu gabadhiisa beri yeelo, laakiin waxbana uma suurtagelin. Dadkuna ilaa hadda waxay dhahaan reerkan waa laga gacan weynaaday, gabadhu sax dembi way lahayd, laakiin reerka waa laga gacan weynaaday. Haddaba qisadan maanta intana ku egtay, laakiinse casharka ay qisadan maanta ka baran karno waxa weeyaan xaqiiqatan cashar aada u weyn. Casharka ugu weyna wuxuu yahay qofkan noloshaada dad dhibaato ku jirtid, xaalad adag qof walbaa mara nolosha, waa sunnatul xayaa weeyaan, mugtay sunnada nolosha. So haddaad xaalad adag ku jirtid, qof intuu ku yimaado ku yidhahdo sidii sixirkii oo kale hal mar baan kaa saaraya xaaladaas ama waan ku caawinaya, always isweydii qofkaasi maxaa faa'iido uu rabaa oo ka dambeysa. Okay, adduunka ma jirto hadda, weliba xilligan aan nool nahay, qof Ilaahay dartiis wuxuu qabta uu caawiyo, ma fahantay? So isweydii qofka kani, khaasatan haddaa gabar tahay, qofkaasna uu nin yahay, maxay tahay faa'iidada ka dambeysa? Yacni haddaa caawinaadda ogolaatid, maxaa gadaal ka imaan doona? Maxaa lagaa sugaya adiguna inaa ku bedelatid caawinaadaas? Ka feker, sababtoo ah mar walba hal tallaabo qaatid, ogow tallaabadaas inaad tallaabo kale ku xigi doonto, labada tallaabo saa usoo ceshatid inay kugu adkaan doonto. Qisadan intanay ku egtahay, intaan ku kulmayna muuqaalka kan xiga, waxaan ku leeyahay bye.